Maxaa u keeni weysa America jooga oo ku og inaan hooyo ahay? Maxaa u keeni weyse? Ani ninkaan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado.
Ma dhalin iyo cunugayga waa ista waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
Sida aad soo aragteenba, Maama Franki ayaa lagu dhagan yahay. Markaan wiilkan wuxuu leeyahay maamadan iyada ayaa i dhashay, xilli hore ayay isbitaalka SOS igaga tagday, wiilkeedii aniga ayaa ah, wiil kale ayaa loo qaaday oo hadda ay la joogtaa wadanka ay joogto, aniga ayaa wiilkeedii, wiilkaas ma dhalin. Iyadani waxay leedahay aniga ma dhalin ninkan, uu nabanayaa, muddo fara badan ayuu iga daba jiitamayaa. Kiiskoodii xalay maxkamadda Daahir Calisow ayuu kasoo muuqday, iyadoo maaragta loo kala kar qaadayo. Bal maxaa kala haysta Maama Faranki iyo wiilkan? Waxyaabo fara badan iyo dad fara badan ayaa meesha falcelin ka sameeyey. Soo dhawaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horeyn waxaan idinka codsanaya channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal soo dhawaada, bal Maama Faranki iyo maaragta ninkan waxa kala haysto ayaan isla daawan doonaaye.
Asalaamu calaykum.
Yaa waa?
Daahir Calasow.
Haa Daahir, see tahay?
Waa fiicanay, war ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Dhib maa jirta Daahir oo maanta waa soo wacdee?
Dhibaa jira, haa.
Oo ani xaggayga ahaa?
Dhib weynaa jira maanta, haa.
Maxaa ka hadlay?
Arrin weynaa maxkamadda, kiis weynaa maxkamadda kaa yaalla, Maam Franco. Inaa ila fududaysana waa rabaa. Haddii la weyneeyo wuu weyn yahay, haddii la yareeyana wuu yar yahay kiiskan.
Ay, muxuu yahana?
Kiiskan waxaa waa wiil ciyaal soosa oo yidhi Maama Faranka ay dhashay, hooyaday waaye, DNA in laga qaado diyaar u ah, waana ku dhaaranaa.
Aye.
Marka haddaa ii imaan karta inaa ii timaado rabaa, waa iga block-tay, waa karaashay TikToka, waa iga block-tay, block iga qaad, ii imo.
Daahir oo horta intaana halkaas teginaan warka waraa kuu haayaa.
Haye, horta ma bareefada ila hadlaya mise live-ka lagaa dhegaysana oo ogosha mise anaa gooni ila hadlaya?
Adiga hadda maxkamadda maa joogtaa?
Haa, maxkamaddaan joogaa, isagana wuu joogaa, wuuna ku maqlaa. Haddaa ilada gooni ila hadal, muudaan gala, adaan gooni kula hadlaa.
Maya, maya, ani gooni kuulama hadlayo kowdha Daahir, marka ugu horeysa.
Haye.
Marka labaad, aniga cunugayga ma maqna, cunugaan dhalay waa haystaa.
Haye.
Cunugayga ani waa ila joogaa, may fahantay?
Haye.
Ninkaan nin waalan waayo, madaxa looga jiro, intaasoo sanuuna idaba socdaa, may fahmaysaa?
Waaye.
Aniga ma dhalin, belaa dhashay, wixii dhalay ha raadsada ninkan, waana soo istaagaa haddaan block-ga kaa qaadaa, haddaan kuu imaanaa, isdiyaariya.
Haye, imo, haye, hadda imo.
Haye, haye.
Okay, DNA loo kala baxaa.
Waa kaasaa Daahir, wax kasta hooyada ee sheegto DNA lagu kala baxaa. Daahir, waxaa weydiinay abti, ana wax kale kaamara, waxaa weydiinay adiga cunugaa dhashay SOS ma geysay mise ma geyn? Hadday ku tiraahdo waan geeye, hadda qalad ku qabanaya waa inaad ka qancaysaa.
Way geysay. Anaa og inay geysay.
Su'aalahaas weydii. Anaa
Inay geysay anaa og.
Yah.
Anaa huba taas inay geysay, storigaas anaa haya.
Hadday geysay, ani maxaa ku dooda Daahiro? Ani waxaa ku dooda ilmihii soo saacay, maamadaas ay soo saa inaa SOS ku soo koro. Horta Daahiro, cid kasta weydiiya, hadday caddaato hadda wiilka SOS ku soo koree ma dhalin iyo cunugayga waa ista waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
May isdeji, DNA anaa kaa dhiiba lacagta.
Ayada ka ogolaansho ka soo dhammeey. Ani diyaara ahay, wax kasta diyaaraan ahay Daahir, DNA diyaaran u ah.
Ciyaal soosa ee waalidkiisa raba inuu ka qanco, lacagta DNA anaa ka bixinaa qof kastoo ciyaal soosa.
Waa kaasa. Ani waxa waa hadda ereyga aan samaynayso waxaa la dhahaa family dressing aa la dhahaa Daahiro. Annaga inaa family dressing noo samaysa xaqa u leena, because maamadan warkeeda ka bax, family dressing aa la sameynaya, DNA la maraa. Boros kiiskan waxaa lagu xalinayaa DNA dheh. DNA wixii ka soo baxo maamada ku qanacsa ee Faranka wayna ku qanacdaa, annaan ku qancaa. Laakiin aan saan waaye, cunugan waa waalan yahay, abusid wax mataraayo, inkraad inaanay inkirta, abusid wax mataraayo, waa haystaa iyo qararac iyo waxaas ka bax. Process DNA aan diyaar lanaha Daahir.
Laakiin wax badan isdaba joogteen. Horta hal xab baan kuu sheegaa, kelmadda ah hadda ka hor laga sheekeeyey inay cunuga geysay soo sax waay. Ha.
Waa sax waaye. Haa, inay micnaha SOS geysatay oo cunuga adi aad dhashay SOS geysatay, ICRC Red Crosska 92-da aad soo dalbatay Oo cunug lagu soo qaado macadiya mise ma cadaa leeda adi ama saxa kuu noqdo ama qalad. Daahir, waxaa weydiisaa cunugaas lagu siiyey DNA ma lagula marsiiye dhe mise waa la iska kaa siiyey? Hadday tiraa DNA lila marsiiyey, waa haya caddeyntiisane, hadda waa kaasa, laakiin cunuga waa la iska kaa siiyey. Anima markaa rabtaa in aan xaquuqda baabi'isiyo, ani waa inay qancisaa, waa inaan process DNA isla galnaa. Aniga Daahir, haddii DNA kasta isla galan is yeelanane, hadda hooyada waxay xaq u leedahay inay aabbi ii sheegto. Haddana ani fatherka dii lama hayo, moogtahay? Hadda maamadii ahaynaa, moogtahay? Marka waa in process DNA isla galnaa, Daahir.
Haye, maan Faranko, ninkan hore ma isu maqasheen?
Daahiro, dhegayso. Ninkan igu haayo Faranka ay dhashay, adduunka kaale wax kaloo qabsada muu ka waayo.
Maxkamadii aad joogtaa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkan hore ma isu maqasheen?
Warniyow, waxaa maqlay iska daaye, wuxuu ninkan ku hadlaayana waa maqlaaya, may fahanta?
Haye.
Ninkan ani waa igu daba dhegan yahay.
Haye.
Waxaa la soo taagana ani ninkan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado oo anigana ammaan isiiyo.
Waayahay. Ninkan wuxuu ku yidhi markii cunugii ay meesha keentay, isbitaalka ay keensatay, cunug qaldan bay qaadatay maamada. Cunuga saxda waa aniga.
Daahir, aniga warka soo gaabiyey.
Wuxuu
Aniga war badan ma rabo. Cunugan waa dhashuu taagan yahay.
Hadda way dhici kartaa baasha isla fiirino, wixii aan isla fiirino.
Fiiri, ani maanta dhan inaan murmo ma rabo. Qofkan 5 sano, 6 sano igu daba dhegan yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay. Wixii dhala ha raadsado.
Maya.
Igu waalan ani.
Maya, adi laakiin sooma in ladii kala saaro soo diyaar ma ninka uu kaa hara hadda kadib?
War aniga wax wiilkayga waa haystaa, subxaan Allah, iye waxaan abuse waay, brother.
Maya, adiga hadda maama Faranka hortaas fahano, meesha waa maxkamad, moogtahay? Wuxuu kii dhegeysanaya cadaalad, moogtahay? Ninkan wuxuu yidhi hooyaday markay meesha ii geysay maamulkaa qalad sameeyey, cunug aysan dhalin baa la siiyey, lagama dhaadhici karo. Cunugii saxdaah waa aniga, kaa qaatana waa qalad, lagama dhaadhici karo hooyaday. Saasuu taagan yahay.
Maba laiga dhaadhicin karo, see laiga dhaadhicinaya? Aniga qof wax laga dhaadhiciye maa mise qof wax dhashaa?
Hadda way dhici kartaa in cunug qaldan lagu siiyo. Maxaa maamay adiga u dagaalamay? Way dhici kartaa.
Imaqal. Imaqal walaalow, imaqal. Cunuga aniga ma dhalinin, haddaa la soo taaganahay, may fahmaysaa? Theft abuse waaye iyo identity abuse waaye iyo waxaa ninkaanayto aniga ma dhalin, balaayaa dhashay. Ninkan waxa waaye wax kale u danleeyahay, wuxuu u danleeyahayna ma garanayo ani, may fahantay?
Okay, Mid ma samayn kartaa maama? Mid ma samayn kartaa?
Wixii dhalay ninkan asaa yaqaana, ha raadsado.
Okay, mid oo musaalaxa ma samayn karaa? Musaalaxa ma samayn karaa oo wax kasta ay ku hagaagaan?
Masaalaxada la samaynaa xay tahay? Waxaan dhalanaha xaay daba dhigay.
Maya, musaalaxa samay, lacag lagama rabo. Lacagta anaa bixinaya, DNA-daada isna DNA aan bixinayaa, kala hara oo kala baxa, waa musaalaxa.
Daahir oo bal ii kaadi, ii kaadi.
Labadiina kala baxa, lacagta caawa anaa ballan qaadaayo, waxay doonta ahaato, adiga DNA-daada, asaga DNA.
Horaay Dhegayso, horaay dhegayso Daahir. Aniga dadkaa ii malaysid miya? Aniga lacagna cidna ugama baahni, may fahanta? Maxay ahaydenay waxaana aniga DNA iskama qaadaayo, may fahanta? Iskalama qaadaayo, may fahanta? Aniga ma dhalin ninkan, wixii dhalay ha raadsado. Simple as that, simple as that.
Ha, laakiin ninka wuxuu ku yidhi, fiiri, maamulka isbitaalka qalad sameeyey, wiilka ay maamada keentay aniguu ahaa.
Wuu edab daran yahay. Anaa ku tusaaya wiilkayga, haddaan ku tusaa wiilkayga iyo ninkaan laysku fiiriyo.
Haye, itusi wiilkaaga asku fiirino.
Haddaan ku tusaa, sug.
Haye.
Ku jir.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraaniyow, habar gidirtu way waalataa ileen. Yaabka yaabkiis, acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa daba dhigay? Inkaar Alle kugu ride. Maxaa kaa daba dhigay? Yaa farangaay dhashay, farangaay dhashay, nacladii ku dhashay was.
Maya, meesha maxkamad waa cay ma jirto.
Daahir, waxaan wana wareeriyey dee, naftii nagu dhibay. Niyow, taleefon cusub yaa taleefankan.
Kaamada furo ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
War ii kaadi, war ii kaadi, ii saartay. Okay, right, let me find out my boy.
Haddaa isoo dirtana aan hadda kuu soo qori karaa, haddaa isoo soo saarka inta soo saaraya.
Ii sugniyo oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, sug, magacaaga waa inaan Daahir ku qoro, register gareeyo, markaas kadib aa kuu soo diri karaa, sooma?
Ah.
Oh, okay, Daahir waa baxa, waa soo noqonaa. That's okay for you?
Okay, it's okay for me.
Oh, okay. Wax jareer lagu weegayaa, ciidu bilaa farangaay dhasha kulaha hankaar alla kugu cabsi cabsi.
Wallaahi.
Waaya.
Wallaahi commenti. Ha.
Daahir, sawirka maku soo gaaray?
Haa.
Sawirka halkaa saar, weyneyna.
Hadda ka hor haana baranta muu tagta ninka la yidhaahdo ninka odaga ahow?
Daahir, aniga wiilkayga waa kaasaa, ummadda ha aragto. Indhaha iyo afkaba alla ku tir. Soomaaliya fiiriya sawirkaas, ninkaasna fiiriya sawirkaas iyo hooyadiisna, labadaas qof oo isku dheganna, kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay. Maam Franka, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdana waa laga rajeynaya.
Daahir. Fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali.
Hadda Maam Frankna dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey, horta dhegayso marka hore.
Haye, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay tahay faylka iigu qoranta wuli. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre, qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaa dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo hartaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qanaacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaaha dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jirow ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele.
Oo Cali Maxamedka ah?
Ma fahmaysaa? Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u doonta xaquuqda dumarka waxaa reer Mudugga ah.
Maya, maya, miya, Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegeyso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaan muxuu ii soo qorqorayaa niyo dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii lasoo qaadayay, 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utaango.
Waaya, markaa soo qaaday meeqa jir, meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa?
Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN taa u shaqaynaayay. Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilooda kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa.
Kee Fawzi la dhahaa?
Fahmay? Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Kow.
May fahantay? Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahanta? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee. Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya soo maaha. Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashay aa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay inaan adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, may fahmaysaa? 84kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahanta? Yaa almost waad og tahay aniga intaa taleefon naayaa dhiloy khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu alle yahay, irsaaqadda ani iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna, simple as that.
Haye, hadal Fawzi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha
Hadday ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlahay, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA markay dhahaysa, ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido ku dhowey, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisitaa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
Si oo cadaaladda loo helo Daahir Abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynaya diyaarad jet, private jet lagugu soo qaaday cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.